Safaaradda Soomaaliya ee Kenya ayaa waxa ay beenisay warbixin ay baahiyeen qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga ee dalka Kenya, taasi oo sheegaysa in safaaraddu ay samaysay baadhitaan qarsoodi ah oo lagu baadhayo ama dadka laga baadhayo laga shakisan yahay caabuqa coronavirus. Wariyahayaga Sadi Cabdi Tahliil ayaa warkaasi waxau inooga soo diray magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya.
Iyadoo qaar ka mid a warbaahinta dalka Kenya ay shaaciyeen in safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ay bilowday baaritaan sir ah oo cudurka COVID-19 looga baarayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayiran magaalada Nairobi ee doonaya in dib loogu celiyo waddanka, ayaa waxaa warbaahinta gudaha Kenya ay sheegeen in safaaraddu ay qarisay dad laga helay cudurka coronavirus. TV-ga Citizen oo ka mid ah TV-yada ugu afka dheer dalkani Kenya ayaa baahiyey muuqaalo lagu sheegay in si qarsoodiya looga soo duubay oo tusinaya dad sii gelaya dhismo ku yaala xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, halkaasoo uu sheegay in looga baarayay cudurka coronavirus, balse si madax bannaan looma xaqiijin sheegashadaasi. Sidoo kale TV-ga ayaa soo bandhigay warqado uu ku sheegay inuu ka helay safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, kuwaasoo tusinaya dad laga helay cudurka coronavirus balse aan u diiwaan gashanayn dowladda Kenya. Baaritaankan ayaa lagu sameeyey shaybaarka isbitaalka Lancet qeybtiisa xaafadda Islii, waxaana warbixinta lagu sheegay in ilaa iyo 13 qof laga helay cudurka COVID-19, balse dadkaas dhammaantood aysan u diiwaan gashanayn dowladda Kenya. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa dhankiisa beeniyey arrintaasi, isaga oo sheegay inaysan sir ahayn in dadku ay iska baaraan cudurka iyadoo la raacayo tilmaamaha dowladda Kenya, laguna baarayo shaybaar dowladdu ay aqoonsan tahay. Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa sheegay inaysan jirin isbitaal heshiis ay la gashay safaaradda Soomaaliya ee Kenya si baaritaan uu ugu sameeyo dadka Soomaaliyeed ee dib loogu celinayo waddanka, balse ay raacayaan sharuudaha ay soo saartay dowladda Kenya, kuwaas oo ah in dalka doonaya inuu dib u celiyo muwaadiniintiisa uu ka baaro cudurka COVID-19, taas oo ay isku raaceen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Safiirka Soomaaliya ee Kenya waxaa kaloo uu tilmaamay in arrintan ay tahay mid been abuur oo ay ka shaqeeyeen qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed, kuwaasoo ay dhibayso dadka Soomaaliyeed ee dib loogu celinayo waddankooda, isagoo intaasi raaciyey in dadka laga baaray cudurka COVID-19 ee laga waayay loo gudbiyey wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, kuwaasoo tiradoodu ay dhan tahay 107 qof, dalkana dib loogu celin doono. Dhanka kale, mas-uuliyiinta isbitaalka Lancet ayaa beeniyey warbixinta uu baahiyey TV-ga Citizen, waxayna sheegeen in dadka laga helo cudurka COVID-19 ay la wadaagaan wasaaradda caafimaadka waddanka. Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.